Waxaan ku soo baxay haddana kaalinta labaad ayaan ka galay isla degmadii aan ka tartamayay, degmada Hodan. Waxaa bilowday in xisbigii uu tartamo doorashadii guud ee xisbiyadu galayeen uu galo, iyadoo ay markaas u kala socan tahay qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad ilaa qofka 27aad u noqonaya degmadaas. Waxaa caddaatay iyo caddaatay raadin iyo baaris dheer kadib in kiiskan ay ku lug lahaayeen siyaasiyiin, ganacsato iyo guddoonka sare ee degmada aan ka tartamay. Waxaan aaday maxkamadda sare ee dalka, galaan ka furtay. Gashi aan maxkamadda ka furtay waxaa iiga baxday lacag dhan 2000 aan ku furay gasha. Sidoo kale qareennada waxaan siiyey lacag dhan 3000. Sidaas waxaan ku furtay gashi. Dacwadii guddoomiyihii warqaddii waa la horgeeyey gashi. Waxa uu dhahay gashan waa soo akhrina, waa ku laabana. Wuu qaaday, 3 maalin maruu la maqnaayo la soo laabtay. Waxa uuna sheegay inuusan kiiskan qaadi karin sababo jira awgiis. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalatu wasalam calaa rasuuli illah sala allah alay wasalam. Magacaygu Aadan Xuseen Axmed, waxaan ku magac dheer Aadan Sheekeeye. Waxaan ka mid ahay musharaxiintii golaha deegaanka ee ka tartamayay xisbiga Ramaas. Waxaan ku soo biiray xisbiga 20kii Abril 2025-tii. Waxaanan ugu soo biiray laba ujeedo oo kale ahayd: kow, inaan ka mid noqdo xubin ka mid ah xisbiga, iyo sidoo kale inaan noqdo musharax golaha deegaanka ee degmada Hodan. Waxaa lay ballan qaaday markaan xisbiga kusoo biirayay inuu jiri doono hanaan cadaalad ah oo musharaxiinta lagu kala saarayo, maadaama xisbigu ay waxa lagu codaynaya yihiin close list, close election ay yihiin. Waxaan diiwaan geliyey intaan ku jiray ololahaas 2748 qofood si ay igu codeeyaan. Waxaanan kaarka codbixinta siiyey in ka badan 1879 qofood. Waxaan bilaabmay hanaankii lagu kala saarayey xisbiga uu ku kala saarayay musharaxiintiisa, qofka u noqonaya qofka koowaad iyo qofka u noqonaya qofka 27aad. Waxaan galnay doorasho hoosaad. Doorasho hoosaadkii aan galnay waxaan ka galay kaalinta koowaad. Mar labaad ayaa doorasho hoosaadkii dib loo furay xisbiga si musharaxiinta cusub ee yimid ay qayb uga noqdaan tartankaas. Waxaan ku soo baxay haddana kaalinta labaad ayaan ka galay isla degmadii aan ka tartamayay, degmada Hodan. Waxaa bilowday in xisbigii uu tartamo doorashadii guud ee xisbiyadu galayeen uu galo, iyadoo ay markaas u kala socan tahay qofka koowaad, qofka labaad iyo qofka saddexaad ilaa qofka 27aad u noqonaya degmadaas. Waxaa bilowday in tartankii la galo. Tartankii markii la galo kabacdi, degmadii aan ka tartamayay ee Hodan, xisbiga Ramaas waxa uu ka helay laba kursi. Labadaas kursi waxaa lahaay oo xaq u lahaay labada qof ee ugu sarreysa, qofka koowaad iyo qofka labaad. Waxaa bilowday hertan siyaasadeed oo ay soo gacmogeliyeen kuraastii ama listigii loo gudbiyey guddiga doorashooyinka. Kaalinta warqadda aan ku galay waa tan. Waxaan ka ahay qofka labaad, Aadan Xuseen Axmed. Waxaana loo gudbiyey tan si toos waxaa loogu gudbiyey guddiga doorashooyinka, waxaana ku saxiixan guddoomiyaha guud ee xisbiga Ramaas. Waxaa dhacday intaa ka gadaale, anoo xaq u leh kursigii, guddiga doorashooyinkana loo gudbiyo oo gacanta guddiga doorashooyinka uu ku jiro, in habeenkii la soo gudbinayey listiga dadka soo baxay aan iska waayay booska aan xaqa u lahaa oo ku qoreyd qof kale. Intaa ka bacdi waxaan bilaabay inaan cabasho geeyo guddiga doorashooyinka, anoo u arkayo waxaanu inay yihiin erar ka dhacay ama qaladaad ka dhacay guddiga doorashooyinka oo si kas aan u dhicin. Waxaa lay sheegay warqaddii laygaga qaaday waa tana oo guddiga doorashooyinka u gudbiyey. Way iga aqbaleen, wayna iga qaadeen. Waxayna igu dhaheen waxaan erar dhacay, qalad dhaca waaye, waana aqbalnay, dacwadaada dib aan u laabanaynaa. Isla habeenkii waxaa kool lay soo saaray guddoomiyaha guud ee guddiga doorashooyinka, Cabdikariin. Wuxuu ii sheegay in waxaa xaq u leeyahay ay yihiin, dibna ugu laabo doono. Intaas iyadoo noo joogto kabacdi guddoomiyihiina lambarkii dad uu iga qaba waayey.
Waa raadiyey, cabashadaadana ma qaadi karnay dhaheen. Intaas waxaan uga soo tegay guddiga doorashooyinka. Waxaa ii bilowday wejigii labaad ee ah inaan la fadhiisto guddoomiyaha xisbiga Ramaas. Wuxuu ii sheegay inaysan sax ahayn, waxaana ay ku laaban doonaan qalad dhacayna uu yahay. Isla guddoomiyihii ku-xigeenkana ay ka dhaceen, aysan ka dhicin guddoomiyaha guud ee xisbiga, aysan ka dhicin tan uu ku saxiixan yahana ee warqadda rasmiga ay tahay. Wuxuu haddana ii sheegay in waxa qaladkan galay yihiin guddoomiye ku-xigeenka xisbiga iyo guddiga doorashooyinka oo wax isdabamarsiiyey. Waxaa caddaatay iyo caddaatay raadin iyo baaris dheer kadib in kiiskan ay ku lug lahaayeen siyaasiyiin, ganacsato iyo guddoonka sare ee degmada aan ka tartamay. Waxaan aaday maxkamadda sare ee dalka, galaan ka furtay. Gashi aan maxkamadda ka furtay waxaa iiga baxday lacag dhan 2000 aan ku furay gasha. Sidoo kale qareennada waxaan siiyey lacag dhan 3000. Sidaas waxaan ku furtay gashi dacwadii. Dacwadii guddoomiyihii warqaddii waa la horgeeyey gashi. Waxa uu dhahay gashan waa soo akhrina, waa ku laabana. Wuu qaaday, 3 maalin maruu la maqnaayo la soo laabtay. Waxa uuna sheegay inuusan kiiskan qaadi karin sababo jira awgiis. Nama dhihin kiiskii waxaa ka jaban sharciga, sharcigaa ka jaban nama dhihin, oo waxaasaa qaldan nama dhihin, laakiin wuxuu sheegay kiiskan inuusan totally uusan qaadi karin. Anigana muwaadin baan, xaqan u leeyahay in kiiskayga la qaado. Intaas ugama harin. Waxaan isku dayey inaan meelo kale soo marmaro, wuu ii suurtoogabi weysay. Waxaan rabaa inaan dhallinyarada Soomaaliyeed marka iyo aan baaq u diro. Waxaan haddii muwaadinka tartamaya uusan xaq lahayn, oo guddigii doorashooyinka uusan xaq ku lahayn, oo xisbiga uu ka tartamayo uusan xaq ku lahayn, oo cidda u cabaanaya aysan dacwadiisa qaadi karin, isma lihi wax madax bannaanaa jira, hanaan madax bannaan oo doorashaa jira. Waxaan ugu baaqayaa marka dhallinyarada Soomaaliyeed inay ka digtoonaadaan arrintaas iyada. Ani nin dhallinyaro ahaan ahay, activity badanaan u hayaa inaan siyaasadda ku milmo oon siyaasadda galo. Waaga inaan dhaco, inaan kufo, culeys iguma hayso, laakiin hanaanka wax lagu qaybinayo iyo nidaamka wax lagu qaybinayo aan waxa uusan ileeyahayn nidaam sax aan ileeyahayn. Waxaa caddayn kugu filan haddii xataa la dhihi lahay siyaabo kale wax lagaaga qaaday. Aniga waxaan ahay musharaxa labaad ee xisbigaan ahay. Waxaan ahay guddoomiyaha degmada aan ka sharaxanaya musharaxiinta degmo aan guddoomiye u ahaa. Waxaa kaloo caddayn kugu filan waxaan ahay xogayaha xiriirka degmooyinka ahaa. Ugu dambeyn waxaan baaq u dirayaa madaxda sare ee dalka. Waxaan baaq ugu dirayaa, waxaan leeyahay ani nin dhallinyaro ah xaqiisii la duud marsiyaan ah. Waxaan idinka codsanaa inaad kiiska asaga ah soo faragashataan, soo gashiin, xaqiygana inaan helo waa rajaynaa. Waana mahadsantihin.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.